Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn TV. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba muxuu la xiriiraa khilaafkan soo dhex galay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Mustafa Dhuxulow uu beegsi gooni ku hayo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga haynaa. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kaleetana qayb ka ah xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu wacad ku maray in haddii la gaaro bisha Agoosto Madaxweyne Xasan Sheekhna uu sidan wax ka bedeli waayo in ay dhici doonto badbaado qarantu, dagaalna ay ku qaadi doonaan kooxda hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Waxa uu dhaliil xooggan usoo jeediyey xisbiga uu dhowaan Xasan Sheekh ka daahfuray magaalada Muqdisho ee la magac baxay Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba warbixin ayaan arrintaas idinkaga soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maalmaha soo socda waxa uu rajeynayaa in safar qarsoodi uga baxa dalka Ciraaqa. Haddaba maxay tahay sababaha uu aadayo dalka Ciraaqa? Safarkiisa maxaa ku hoos qarsoon? Maxaa ka jira xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Mareykanka in uu khilaaf xooggan saameeyey kadib imaashadii Ciraaq ee dalka? Warbixinadaas oo kookooban ayaad maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe saar, muuqaalka like saar, saaxiibadana la sii wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantahay. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah war-saxaafadeed adag uga soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda ee dalka, iyagoo si toosa farta ugu fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay mas'uul ka yihiin qalalaasaha siyaasadeed iyo burburka hay'adaha dowliga ah. Xildhibaanadan oo u muuqday kuwo si weyn uga carooday habka ay u shaqeeyaan hoggaanka dalka ayaa ku eedeeyey Golaha Wadatashiga Qaran in uu noqday madal keli ah oo u adeegta danaha hal xisbi siyaasadeed, halka uu noqon lahaa golo mideeya dalka oo ka turjuma aragtida dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay xildhibaanada si cad u sheegeen in go'aanadoodii siyaasadeed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran aysan ka tarjumaynin rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, balse ay ahaayeen go'aano uu gaaray hal urur siyaasadeed oo dano gaara leh. Waxay ku baaqeen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu ku soo laabto mas'uuliyadda ka saaran hogaaminta dalka, in uu si sharfan isaga casilo xilka madaxweynaha si dalka looga badbaadiyo burburka sii fidaya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: waxaa muuqata in dalku uu ku socdo dariiq qaldan oo halis gelin kara jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si geesinimo leh u leenahay, haddii madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn in uu badbaadiyo dalka, waa inuu isaga tagaa mas'uuliyadda dalka uu ka hayo. Sidaasi waxaa ku hadaaqay xildhibaanada soo saaray war-saxaafadeedkan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ka sii daraysa, iyadoo shacabka ay la daalaa dhacayaan saboolnimo, amni xumo, musuqmaasuq baahsan, ismaandhaaf siyaasadeed oo aan joogsi lahayn. Waxaa muuqata in kalsoonidii shacabka ay si xowli ah uga sii luntay dowladda hadda jirta. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in Mustafa Dhuxulow uu si bareer ah beegsi ugu hayo siyaasiyiinta xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in uu diiday in uu saxiixo codsiyada baasaboorka diblomaasiga. Xildhibaanka waxa uu sheegay inuu haysto warqad oggolaansho oo ka timid Golaha Shacabka, balse aanan weli loo ogolaan baasaboorka diblomaasiga xilli uu u socday howlo caafimaad oo u aadayay dalka Turkiga. Wuxuu Xildhibaan Idriis sheegay in Mustafa Dhuxulow uu si sharci darro ah u diiday saxiixa warqadda baasaboorka oo isaga kaliya fasaxi karo. Tallaabadan waxa uu ku sheegay mid siyaasadeysan oo lagu bartilmaameedsanayo siyaasiyiintii hore ee Koonfur Galbeed. Xildhibaan Idriis ayaa waxa uu su'aal geliyay sababta ay mar kasta beesha Hawiye loogu magacaabo xilka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxa uu sheegay in weligiis aysan jirin qof reer Koonfur Galbeed oo xilkaasi loo magacaabay. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid muujinaysa takoor siyaasadeed iyo xil urursi ay wadaan beesha Hawiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu u diray baaq dheer, isagoo sheegaya in dulmi lagu hayo siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uuna ugu baaqay in uu ka go'o Soomaaliya inteeda kale haddii tillaabo laga qaadi waayo mas'uulkan ka tirsan hay'adaha dowladda, gaar ahaana ah agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu codsaday in xilka laga qaado Mustafa Dhuxulow, isaga oo sheegay in ninkaas uu u qalmin inuu sii hayo hoggaanka hay'adaha muhiimka ah ee mas'uulka ka ah socdaalka iyo jinsiyadaha iyo baasaboorada dalka. Waxa uu digniin u diray dowladda, isagoo sheegay inay jirto cabasho guud oo ka dhexeysa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku saabsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Xildhibaan Idriis waxa uu sheegay in haddii laga jawaabi waayo cabashada uu gudbiyey oo aan xilka laga qaadin Mustafa Dhuxulow, in ay reer Koonfur Galbeed ka arrinsan doonaan kasii mid ahaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna ku dhawaaqay in ay goosan doonaan sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland u goosteen. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku goodiyey in haddii reer Koonfur Galbeed la iska indha tiro xuquuqdooda aysan kasii mid ahaan doonin dowladda federaalk Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Waxaan rabaa inaan dhaliil usoo jeediyo hay-adda socdaalka oo runtii dadka kala sooc ku sameynayso. Waxaan aragnay dad badan oo Koonfur Galbeed oo xaq u lah in baasabor diblomaati ay qaataan, xildhibaanadii hore oo ka dhacay ama xildhibaanadii maxaa la xaasaskooda kuwa hadda jooga, in maxaa la dhahay markii meesha la keeno oo baarlamaanka laga soo qoro, arrimaha dibadda laga soo qoro, ninkan waa agaasimo, waa hay-ad shaqe ah, waay inuu sii gudbiyo oo baasaboorka uu sameeyo waay. Waxa waaye Dhuxulow wuxuu sameynayaa dadkii kala soocaya. Hadduu arkaba nin reer Koonfur Galbeed ah, war Koonfur Galbeed iyo Murursada waa isjeclaayaniyo, isku deegaan waay. Maha ninkan waa la yaabay, xataa haddaad la hadashid cirkaasuu fiirinaa kibir. War kibir Ilaaha iskale niyo. Ninkaas xilka in laga qaadaan rabaa aniga. Waxa waaye anigoo xanuunsan, xaaskayga ila socda, baasboorkii ka dhacay ayaa waxaan sameynay in wasaaradda baarlamaanka waraaq aan ka soo qaadno, arrimaha dibadda aan u keeno. Waxa waaye ilaa ay hadda waa haystaa muddo hal bil waay. Mar walba safaruu iska aadaa, dalxiisuu aadaa. Nin saasoo kale dowladda dhexe inay wax u dhiibato maaha. Nimankan sidoodaba hay-ado kambaniyay noo samaysteen. Waxa waaye warqad kasta oo xataa waxaa la dhahay dhalinyaro badan oo dugsi sare ka soo baxday oo shahaado rabta, tasqiin wax saas, waxaa laleeyahay kambanigaas tag. Wasaarad kasta kambaniga la hoos dhigay. Waxa waaye boob ayay ku wadaan dhaqaalihii Soomaaliya. Nimankan haddaan nahay annaga Koonfur Galbeed inaan ka go'na ayaa taladeeda ahani. Haddaan ahay maxaa la dhahay siyaasi Idriis Cabdi Takhtare, nimankan in laga go'o ma faa'iido kale male. Dirtii Isaaqaa ka go'day, Puntlandaa ka go'day, xiriirka u jartay, Jubbalandaa u go'day, waayo annaga aan u daba soconaa. Markaan waxa waaye nimankan wax kuuma ogola inaan daba soconno. Maxaa la dhahay waa qalad waay. Waa niman kuu diidan waaye, noloshaada kuu diidan waaye. Dadka ugu dhaqaalo badan oo Xamar hadda oo soo geliya dhaqaalaha, oo runtii haddaad tagtid Bakaar, meel kasta aad tagtid, waxa waaye dadkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda waay. Haddana maba arki karaan magacaaga. Hadday arkaan waxa waaye waa waraaqdii maba saxiixayaan waay. Sababta haddana mar walbaba Hawiye looga dhigaayo waaxdan oo hay-adda socdaalka maxay tahay? Ayagale gacanta loo gelinayo. War annaga waa ka go'i karnaa, baasbooraan samaysan karnaa, Somalilanaa samaysatay, meel walba adduunka haddaa xiriir la samaysay. Dowladdan keliya oo Hawiye land ma shaqaynayso haddii la fiiriyo, wax shaqaynaya ma aha. Soomaali inteeda kale ka tagto oo isu imaadaan, ay tashadaan, afarta beelood oo kale ay isu tagaan, ay tashadaanoo waxay samaysan karaan caasimad ku meel gaara, ama Baydhabo ay geen karaan, Garowe ama Hargeysa ay geen karaan. Waxa waaye ayadoon taas la sameynin, nimankan la go'doomimin, dowladnimadan cadaadiskaasay kugu wadaayaan. Waa dad xaasadiina, waa dad dadka aan jecleen, waa dad dhaqaale aruursanayo waaye. Xilalka Muqdisho dhan wasaaradaha waxaa waaye dadka annaga noogu shaqaynayo waa dad yaroo haddana garabay kaa rabaanoo waxay rabaan, waxay ku leeyihiin maxaa la lahay garab hala la siiyo. Maxaa garab lagu siinaa? Nin aan ku rabin garab in la siiyo maaha. Markaan arrintaasaan dacwo ka ahay, ninkaas xilka ha laga qaado, ha loo dhiibo dad kale oo Soomaalida kale ah. Hay'addaas maxaa mar walbaba dowladdii Siyaad Barre dhacda ilaa ay hadda nin Hawiye loogu dhiibaa? Waa ulajeedada, waa cadaadis baasaboorkii Soomaaliya dadka laga cadaadinayo, kii diblomatigii laga cadaadinayo. Waxaan arkay hadda gabadh anoo Istanbul jooga oo ganacsata ah oo iska wadata, maxaa lalahay, sosia u malayna xataa Dhuxulow, baasaboor diblomaatiga. Naagaha nadaafadaa la siinaya, adigoo xaq u lah ma lagu siinayo. Ani kayga hadda ma dhicin, laakiin qofkii ila socday anoo dhaawaca oo lug wax iga soo gaareen oo operation ku jira isbitaal oo hadda Istanbul ku jiro ayaa baasaboorkii oo Meel walba soo maray, wixii loogu talagalay, baarlamaankii soo maray, arrimaha dibadda soo maray, ayaa wuxuu iska haystaa muddo hal bila fasaxuu jiraa, dalxiisuu jiraa, wuu yimid, shiruu ku jiraa. Waxaa waaye dhalinyaro badanaa la xiriiray meesha ah, warniyow ninkan le waxaan saxiixayo waay, nin kaloo saxiixa hataa ma jiro. Markaan arrintaas waxa waaye aan dhaliilsanahay, ninkaas waa in meesha laga qaadaa. Waa nin kibir badan. Haddana sidoodaba in maxaa la leeyahay hay-adda socdaalka Soomaali dhan ay ka wada dhexaysaa wareegto laga dhigo waay. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa, nimankan Hawiyeland keligooda istaagan, waa inaan ka go'naa waay haddaan Koonfur Galbeednahay oo xiriir aan la sameynaa, maxaa la leeyahay, maamul goboleedyada kale iyo adduunka aan la sameynaa. Basaboor waa la samaysan karaa. Dad cilmi laa nahay, siyaasiyiinaa nahay, dad oo waxaa nugu jiro aqoon leh, dad waxaa nugu jiro oo wanaagsan oo wax walba samayn kara. Madaxweyneheenna sharafta leh, maxaa la dhahay, Cabdicasiis Laftagareen, arrintaas ha ogaado in dadka Koonfur Galbeed baasabooradii lagu dulminayo magaalada Muqdisho. Teeda kalena dowladda ninkaas inay xilka ka qaadaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran kana tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxda qaranka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta iska hurda, maadaama uu sheegay in lagu tumanayo dastuurkii iyo cadaaladii dalka. Xisbiga Himilo Qaran uu xubin ka yahay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid ayaa waxa uu durbo walaac ka muujiyey ururka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhowaan ka daahfuray, kaasi oo la magac baxay Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxa uu sheegay in xisbigaasi uu yahay mid lagu doonayo khalkhalgelinta nidaamka awood qaybsiga, kana hor imaanaya axdiyadii hore loogu heshiiyey. Gamaadiid waxa uu si toos ah ugu eedeeyay madaxweynaha inuu ku tumanayo nidaamka federaalka, isagoo adeegsanaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu dhowaan Muqdisho ugu dhawaaqay si uu u helo taageero xisbiga oo keliya ah, kaasi oo uu ku doonayo inuu talada qabsado. Waxa uu sheegay in dowladda si aan sharci ahayn u samaysay xisbi iyadoo xil haysa, taasi oo dhaawac u geysanaysa kalsoonidii shacabka. Xisbiga ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka uu saameyn weyn ku yeeshay, iyadoo siyaasiyiinta ay dhammaan ka soo horjeedaan xaaladdan khalkhalka leh. Waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdan ay saameyso qorshaha doorashooyinka 2026, iyadoo laga yaabo inay abuurto kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh. Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo wax kasta oo lagu istaagayo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Waxa uu sheegay in la filayo in kulan degdeg ah ay isugu yimaadaan xubnaha mucaaradku ay ka mid yihiin kuwa Himilo Qaran si loo dejiyo istiraatiijiyad looga hortagayo ficilada madaxweynaha. Mowqifyada adag ee labada dhinac ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladdu sii cakirmi doonto haddii aan la helin dhexdhexaad qaran ama mid caalami ah. Beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inay kaalin ka qaataan xasilinta xaaladdan. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid waxa uu noqday mid ka mid ah codadka ugu xooggan ee ka hor yimid Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa muuqata in khilaafkan uu noqon karo mid saameyn ku leh jihooyinka siyaasadda Soomaaliya.
Dowladdu dalku horta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taqaanaayo, yani gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed uu ahaa. Gobolladii waqooyiyeed gebi ahaanba gacanta uguma jirto. Gobolladii koonfureedna Puntland oo dhowr gobol ka kooban gacanta kuma hayaan maanta oo taladooda kama socoto. Jubbaland taladooda kama socoto. Inta kale ee gobol iyo degmo oo Shabaab xukumaan adigaa og. Markii percentage ama maxaan ku rahda lambar boqolley loo qaybiyo, intay xukumaan 20% iyo wax ka yar waa. Marka awood ciidan marka la yidhaahdana, dembiye waaweyn oo jiriimahaba dhacayba oo ciidan ahaan maanta halka maanta aan joogna ciidanka burburkiisa uu maraya oon aaminsanahay ku talagal iyo qorshe in loo burburiyana, dee warmaqaati ma doonto oo maanta wixii dhacay gobollo iyo degmooyin yani boqolaal yacni qaali ah oo ciidanka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabku ay ku nafwaayeen, malaayiin dollar ay ku baxday, ayaa dib cadow u qabsaday. Jariima ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas waxay aheeday inuu yidhahdo waa ku fashilmay, inuu iscasilay ahayd. Haddee dhaqanka Afrikaanka ka mid ah, qof Afrikaanka xataa inuu iscasilo iska daayay, xataa haddaa la qaladkan gasho ma garawsan mana garawsan. Walaaca aan qabno waxaa weeyaan ama uu dal sii haystaa ama xoog uu ku qabsadaa Xasan Sheekh Maxamuud, annagu walaac kama qabno, bakdina kama qabno taas. Walaaca aan qabno keliya waxaa weeyaan odaygu armaaniyo dowladnimo lagu gaari waaya. Waxaad ogsoon tahay beeshii caalamkii asiga quus inay kala joogaan, ay wada shaqayn laayihiin, lana leeyahay niyahow dalkii dee talan ku leenahay, dee waxaa weeyaan 70% miisaaniyadda dowladda ayaan kabnaa. Waxaana noo muuqata in dee taladii aad kaligaa isku koobtay, xaaladda amni ay khatar ku sugan tahay, Qaarkoodna ay leeyihiin xataa danahanaga hataa kaagama dhex jeedno. Yacni ayaga markay marxaladaha noocaa soo gaar, dowladaha ay gacanta ku hayaan, Afghanistan aad ogeyd, Syria aad ogeyd, dowlado badan ciddii ay la dagaalamayeen akhiiran marka dambe ku wareejiyey. Baqdintan hayse waxay tahay dowladahan dee xaqay dalka ku yeesheen, taladooda wax ka mid in la tixgeliyo. Ugu yaraan haddaadan tixgelinayn inay midaysan yihiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dadka stakeholderska siyaasadda Soomaaliya yani loo yaqaan inay ku midaysan yihiin, si aysan aad iyo godob ugu gelin kuwa kale. Waxaan kuu sheegayaa, Oday Xasan markay xishood darridiis arkeen dadka nimankan dowlad goboleeda naftigooda, qof walbaba aad ku badbaadid, odaygaan asaa darbiga ku tegi doonee, maxaan ku rahdaa, horta ayay ka tahay. Sideedaba dalkan hanaankiisa dowladisku xilli doorasho qof iyo cod oo daah furan oo qof walba Soomaaliyeed xaq uu u leeyahay inuu tartamo, dad doorto, asna wax doorto lama gaarin. Gobolka Banaadir maanta, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha soo istaaga, ha yidhahda doorasho qof iyo coda xor iyo xalaalaha dhacaysa, ama Digil Mirifle guddoomiyaha ka noqdo, ama Jareerweynaha ka noqdo, ama maxaan ku rahday qabaa'ilka kale ee Hawiye ee halkan degan midkood ha ka noqde, go'aanka noocaasaa soo jeediyo. Laakiin inta uu aaminsan yahay kootana waa la ilaalinayaa, qofka Soomaaliyana midna xaq buu leeyahay in la doorto, midna inuu wax doorto xaq u leeyahay, inuu wax in la doorto xaq uma lahan ay taagan tahay, sida hadda shirarkooda iyo hadaladoodaba ay u dhacayaan. Horta doorasho qof iyo coda iyo golo deegaan horta ma dhici karto, waa qodob. Qodobka labaad, tusaale waxaan kugu soo qaadanaya hal degmo Xamar ka mid ah. Haddaanan golayaasha deegaanka waxay u qoondeeyeen aan si dhaba looga heshiin, yaa degan siyaasiyan, intayna ku dhammaan doontaa, guddoomiyaheedanu yaa noqon doono, yaana dooran doono, dadka dooran doono see ku imaan doona, aan lasla meel dhigin, xabadaa ka dhici doonto, mana fulin karo, waan hubaa taar caawa meel ku qoro. Gobolka Banaadir maanta doorashada waxa la diiwaan gelinayo, odayga aniga waxaan isleeyahay og meesha ku dhamaan doonto, wuu yaqaanaa, mana socon doonto. Wada hadalka, wada hadal yacni at least ugu yaraan meel eber ha ku dhammaanayna, meel dhexe aad timaadid ayay ka tahay inay sargelin, waa ogyahay. Sababtuna waa kuu sheegaya. Tusaale, degmada Hodan wuxuu yidhi 27 golo deegaan ay yeelanayaan, saas inay hadan umalaynaya waxay sheegeen. Degmada Hodan Soomaali o dhanaa degan, laakiin haddana dad baa muddo guddoomiye kasoo ahaa USA siiyey. Dadka iyaga haddaysan caddeen inay guddoomiyaha ebed ahaan karaan, golayaasha deegaanka ee dooranayaana in guddoomiyahooda markasta dooranaya haddaysan maanta ay xaqiiqsanin, ya waxaan aaminsanahay in ay fawda iyo dhibaato ka dhici karto dalkan. Jiraanjiraba maalin in laga gudbo si isla ogol iyo wada heshiisa, natiijadeeda la sii ogyahay looga gudbay u baahan tahay. May ka dheh meeshay gaartaba hala gaarta, waa midaan u baahan nahay. Nimayaho 4.5 wax la yidhahda waa ka tanasulnay. Tijaabo mar aan qaadna, ama waa dumaynaa ama waa toosaynaa. Waa doorasho furan, cidday doontaa soo baxdo, ilaa madaxweyne ilaa degmo. Dalkuna maxaan ku rahdaa, dadkuna way sami yihiin, xaqayn u wadalin in la doorto, waxna doortaan, go'aankaasaa soo saaran. Marka haddaanan taasna la qaadan, wixiina dee si hoose aan loogu heshiin, natiijada waxay noqonaysa cidda guddoomiye noqonaysa ilaa marka ugu dambeysa duqa magaalada aa noqonaya la dooranaya aan loogu heshiin, fawda inay ku dhamaanaya shaki igama jiro, ama fawda ay ka imaan doonto. Waana isla joognaahoo adduunka dee moogtay hal maal islama dhiman doonee, ummadda Soomaalida ha ogaato. Horta adagaa hadda sheegay 2021 iyo 2022 muddaxileedkii madaxweynihii hore Farmaajo markaa wuu dhammaaday. Marka sheekadu ay kululaanaysay, mucaaradkuna intuu isu yimid, maxaan ku rahdaye, xukuumadda iyo hanaankeeda markaa go'aanadii qaldanaa ee qaadanaysay, ama extension ha noqdo ama doorasho boob ha noqotee, si dhaba looga hor imaanaya, lasu soo baxay ee gacanka hadalka ay noqonaysay, muddaxileedkii horta odaygu waa dhammaaday, waa qodob. Oday Xasan berri wixii ka dambeeya bilooyina u haray oo dee sanad waa dhammaaday, berri waxay ogsoon tahay sanadkii saddexaada u go'ayay, sanadkii afaraada la guda galay. 26-ka bishan 11 bilood iyo maalma u harsan. Micnaheedu 11-ka in la sugayo ma ahane, bisha Agost ee sanadkan ama kama dambeys October waa qasab hanaan heshiis lagu yahay oo doorasho oo dalka halkuu aadaya la og yahay la iskula joogi karaa. Hadday dhici weydana waa fowdo, mas-uuliyaddeennana Oday Xasana qaadi doono. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, mucaaradku laba arrimood ayaa yacni gaabisyo dadka ay tilmaamayaan oo dadku waxay isdib u fiirina ay tahay, laba arrimoodaa sabab u ah. Mid waxaa weeyaan, horta odaygu sanadkiisa saddexaad ha dhamaysto, waa la sugaayo, berihina ku egta. Qodobka labaad wuxuu ahaa labada sano iyo barkii lasoo dhaafay, hadda 6da bilood ugu dambeysay ama 5ta bilood ugu dambeysay quusay dadka yihiin, odaygu dagaal aan qorshaysnayn aan u joodna natiijadiisa halka ay ku dhammaanayso oon kor u dhahnay dhowr jeer, oo xataa talooyin aan ka geysanay laakiin nagala qaadan waayo, hanaanka loo fulinayay iyo sida loo qaaday iyo jihada laga qaaday intaba. Dee nimanka lishayay qorshay diyaariyeen, qorshe kooda counter ku ah, lid ku ah in la diyaariyo, talooyinkeeda aan soo jeedan la qaadan waaye, halkuu ku dhammaa inaan aqoonin, akhiirana kusoo dhammaatay goobo badan oo rag qaaliya iyo gabdho qaaliya ay inooga baxeen, Maal tiro badan uu ku baxay, hanti badan ay ku burburtay oo la xoreeyey in dib loo qabsado, taasoo jariimo ah oo dee in la iskula xisaabtana mana mudan naftigeedu. Odaygu dagaalka asiga qorshe la-aanta uu ku socday waqti ha la siiyo, bal asigu ha is eedo, yaan laga daba qaylin. Dagaalaa lagu jiraa, wixii la tari karo ha la taro ayaa horta gabasho loogu jira looguna kaadinaya. Sababtoo tahay dee ninkii wadaa gadaal looga qaylo, dagaal gadaal looga furo, beritoole asagoo wax qaban lahayn, nimaan kaa roon inuu isku eedina la yiri, asagoo wax qaban lahayn oo dhihi lahaa dagaalkii ayagaa ijibiyo, waa i dhabar jibiyeen. Horta waqtigaana waa la siinaya. Waqtigii odayga asaa soo xiray oo dee dagaalkii waad ogsoon tahay goobo iyo degmooyin la xoreeyey ayaa dib loo qabsaday. Burburka ciidamada soo gaaray waa markhaati ma doonta maanta meel kasta iyo cid kasta. Afkeenna dee dhowr jeerna waa ka sheegnay annagoo ka xeeladaysanayna. Haddana waxaan aaminsanahay ciidankeena waxay u jabeen waa geesiyaal ku filan dalkao dhan inay qabtaan. Hoggaan xumo iyo qorshe xumo ayaa maxaan ku rahday halkaa dhigtay oo madaxweynuhu ugu horreeyo mas-uuliyaddan asiga uu qaadayo, lagulana xisaabtami doono Ilahay idinkii. Marka fursadda dagaalkaa inaan siino oo bal asigu maxaan ku rahay un dhihin ayagaa i dhabar jibiyey, qodob ay ahayd. Qodobka labaadna sanadkii saddexaad odayga ha dhamaysto way ahayd. Wixii maanta ka dambeeyana maanta daliil cad ku ah oo 16 mas-uul oo dalkan xilal kala duwan oo waaweyn ka soo qabtay, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaal hore, wasiiro iyo maxaan ku rahday hogaamiyaal xisbi ay maxaan ku rahday soo wada saareen war murtiyeed